Dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaabnahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa, anaa gacan ku gabada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma ka geeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan ka geeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacanku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Keli baana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanayso, Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, ninkaa iga qabta. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maaha, ilmahaygaa layla badbaadisho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa. Ma fahanteen? U baahanahay maanta, u baahanahay garab inkaga baahanahay, wax kale maaha, no gaari, wax kale inkaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa intaa ka badan? Faraha ma ka saaraa? Ma isdhiibaa? Maxaa sameeya? Markaan qabay maalintaa ka soo baxaya Jarmal baa ilaa hadda wataa. Ma jirto. Hooyo keligeedaanahay, maxaan galabsaday? Hooyaan ku korsatay Sharmaaka Cabdi Maxamed, hooya maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninkaa Hawiye wuxuu joogaa Xamar dabadeedii. Dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaagii hadduu Ridwaan cunto ka cuno, uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya, iyadiis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga.
Meel baa meeshuu cunugaaga jiifsanaya baa ogtahay niyo. Maxaa iga rabtaa? Maxaa naadeerkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Soo naadeerkayga siiso, dhiigayga siiso. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray. Maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Naadeer waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan 3 years. Maxaa iga rabtaa naadeer? Maxaa kaa galabsaday naadeer? Maxaa idaysid? Faraha iga qaad, gaalada iu dirin, idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaa internet? Nadeero gacaliyo, nadeero, naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan bal haddaad tidhaahdo adeer banaanka ha la marto, ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalli uga haddaad tirahdid, maanta nafar bini aadan iguma soo doonanaya. Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday malahan dee. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Ilaahay qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaa inka codsanaya laga qabto, banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka Casow imaanayay oo igu arkayseen, waa xafladii indho, waa xaflad Ma Xasan. Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu masaa markaan Yurub u soo galay. Casaan baan dhalay, Casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Haddaad la sabtahay, iga har, iga har, iga laandheere, ninkii.
Hawiye bannaankaasu iga maray. Idaa faraha iga qaadin, adeero gacaliyo, faraha iga qaad. Amaanisi, amaanisi. Hadduu aa u gaartid adigu ku abtirsanaya waa adi, ninka aabihiisa waa adi. Luuqadooda amay fahmaan dadka waa dhulay jaajuusaa. Bartaan bogaadan xanuunay gabar sanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid caruurtayda ee jecelna ma jirto. Fiska markaa joogay qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi, Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa looyar qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho looyarkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Barasharka ay dhacay waa naxdin gooyey markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooyey adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan barasharka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa tarabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda ah baa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo.
Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, oo aan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey, adeer, magarat. Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa, miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaal, yaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo, gacantooday gelaysaaye. Yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxday ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan, Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba waan wada hadalno. Markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba. Yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay. Waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugaya in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan, bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa. Waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba, ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, Waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana off. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo, uyugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxmed waa u jeedaan Snapka korkaa message-ka yaalla. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxdii markii waagi baryay indhaha la kala qaaday, annagoo quraacanayno farfadhina, waa arkay habeenkii message-yada waa lay soo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way ogyihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxaa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay, wiilkayga curadkaa wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay. Hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel ii Muuse soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, wada abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, chance wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ee tabanayo uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anuu hooyaa leeyahay, war anuu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey, reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray ee aya raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa buu yidhi, ani cidnay lama sheekaysan karto. Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Message-yadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya. Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fariisanay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye. Waxaa ku dhahay, anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababto amaba diidi karaba, sababtoo wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid, Yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato, naftu meel ma jirto. Cunugaagu yuusan dhaafin dee, adeer gacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista, waxaa kuri baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar. Ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taalla, adeer gacaliye, ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye. Adeer, waa hadalka isku taagtaagna, isku taagtaagna, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer, maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fariista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin tarmiin baa la iga qabsay. Kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha saa kuna, maxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee, ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi. Hadalka yaanayn ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay wadanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ileen ka dhaadhiciyey, Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawa Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Niciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, wuxuu samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, Wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay.